Si aad u xun baa gabadhan ku dhacday, arrin filan waah baa ku dhacday, waxayna filaynin baa ku dhacay. Ugu dambaynna gabadhan waa la xukumay oo 21 sano ayaa lagu xukumay oo xabsi 21 sano ayaa lagu xukumay. Gabadhaan sawirkeeda halkaa idiin soo dhigay, magaceedu waxaa la yidhahdaa Mercy Mwende baa la yidhahdaa, waa gabar Kenyaan. Si aad u xun baa gabadhan ku dhacday, arrin filan waah baa ku dhacday, waxayna filaynin baa ku dhacay. Ugu dambaynna gabadhan waa la xukumay oo 21 sano ayaa lagu xukumay oo xabsi 21 sano ayaa lagu xukumay. Waa taqaanaa sababta gabadhan xabsiga intaa leeg ay u mutaysatay oo 21-ka sano loogu xukumay, taqaan. Haddaba haddaad dalkani Kenya joogto, arrinta noocaasa iska ilaali, ama qofka aad la sheekaysanaysa oo aad isbaranaysaan iska hubi horta qofka uu yahay inta aadan waxa weye ii sheeg la kali noqonin, inta aadan waxa weye gurigiisa uga tegin. Iska hubi qofka aad la sheekaysanaysa marka hore, ma saqiir baa ma qof weyn baa, iska hubi. Gabadhan waa sida ay sheegtay, maalin maalmaha ka mid ah social media wax soo dhigi jirtaan malaynaya, wiil bay social media iska barteen. Hadaad qaybta searchka ku qortaan xataa gabadha qisadeeda, Mercy Mwende baa la yidhahdaa, TikTok aad baa uga dhargeysaan qisadeeda, waana qisa aad u murugo leh runtii. Gabadhan wiil baa waxay ka baratay Facebooka, wiil yar laakiin da ahaan qof wiil u muuqda, laakiin wiil yaroo iskuulley ah bay ka baratay Facebooka. Waa la chat gareey, waa la chat gareey, nambara halkaa lagu kala qaatay. Ayadoo ma oga, laakiin waa arday iskuul dhigta oo under age waay. Barasho dheer kadib, maalin maalmaha ka mid ah waxaa lagu ballamay in meel la aado, gaadhina sawirro iyo muuqaala lagu soo duubaa lagu ballamay. Meeshii baa la aaday, meeshii baa la aaday, sawirraa la soo galay, waxa weye isheeg muuqaalo badan baa lasoo duubay ayagoo kooxa. Gabalkiiba ku dhacay. Marka meeshii ay aadeen buu gabalkii ugu dhacay, baabuur ay soo raacaanna waa waayeen. Marka meeshay aadayaan ay sawirrada kusoo galayaan, wiilka reerkiisa ka dhow ama meesha ay reerkiisu degan yihiin wiilka ka dhow, laakiin gabadha faamiligeeda iyo xaafadda ay degan tahay, magaalada ay degan tahay, intaba meesha way ka fogyiin oo meel baabuur loo raacayo. Adigu ugu dambayn sawirro badan baa la galay, muuqaala la duubay ayagoo kooxa, gabalkiibaa ku dhacay, baabuur la raacaa la waayey. Marka wiilkiibaa wuxuu yidhi, maadaama gabar saaxiibaday aad tahay, adiga iyo saaxiibta, maadaama baabuur abeeshii yani deegaankiinii ama magaaladiinii ama xaafadiinii aad u raacdaan ba aaweyseen, aniga ila hoyaada oo gurigeyga ila taga, caawa iska seexdo, habeen dambana ama birrina gurigiina iska sii aada. Waaya gabadhii maadaama ninkan boyfriendkeeda yahay, muuqaal ahaana nin dheeroo gar ku yeella yahay, waxay tiri hay gurigiisa u raac. Gurigii baa la tagay. Ninkan ileen waa nin guriga hooyadiis joogo ama ayadiis gurigeeda nin jooga waayo, laakiin compoundka ama micnaha meesha xaafadda ay ku taalla ayaa asaga hal qol ama hal guri gees looga sameeyey isla baloodkooda. Muxuu ahay ii sheeg baa waxaa la sameeyey guri baa asaga gees loo sameeyey. Gaaladu sidaasay sameeyaan. Gurigii baa waxay tiri buuna geeyey, habeenkii halkii baa iska seexanay. Arrin ma ogibay tiri inuu arday yahay, laakiin ninkan waa arday subaxii iskoolka u kalaha. Waaga marka uu baryo, aniga asaga habeenkii dee wixiina dhex mari kara ina dhex mareen, ninkii naagtiis wixii dhex mari jiray oo kalena dhex mareen, oo aan aniga asaga dee isku quracanayo, aan isku qadaynayo, aan isku cashaynayo, aad iyo aad aan dee sidii swimming poolkii laba ruux oo dabaalanaysa isku dabaalamay. Uu subaxii aayar iga baxay oo wuxuu idhahay bay tiri, hooyaday oo meel dukaan ku leh waan wax la hagaajinayaa, nambarka hooyaday baan kaa soo wacaya, marka aad diyaar noqoto xilliyada iska soo baxa, dukaanka kuu sheegaya, iga soo mar si aan idiin sagootiya. Waayahay, waxay tiri waxyar marka aan joognay gurigii oo aan leeyahay bay tiri isdiyaariya, wiilka ayeeyadiisa oo guriga joogtay oo dhulka xaxaaqaysay baa dareentay tiri guriga inay dad joogaan. Maamadii baan ugu soo baxday, baroor iyo qayle bay bilowday maamada. Wiilkana marka uu baxay waxaan mission buu ka wataan malaynayaa, albaabku kor loo ka geli bay tiri. Maamadiiba halkii nooga timi, waaba qaylisaba maamadii, waa wareey, wiilkaygii bay farxumaynayeen, waa tuuge, iga soo gaara. Halkiibaa gabadhii kaloo saaxiibadda intay maamadii gadaal isaga riday bay carartay. Anigiiba halkii laygu qabtay tiri, dirsiina baa igu soo baxay. Adigu dambayn gabadhii waa la xidhay, station baa la geeyey booliisa, hooyadeedaa la wacay, gabadhii dhakhtar baa la geeyey, wiilkii baa loo wacay oo uniform xiranaa imaanaba noo innocent iska dhigaya qabaardaar. War hebelow, maxaa baxarkaan ii gelisa? Hoosuba fiirinaya ninaa wax ogeyn oo kale, cunug yar oo student ah oo waxaaba la ii keenay tiri uniformkii iskuulka xiran baaba la ii keenay. Ugu dambayn gabadhii baaritaan baa lagu sameeyey ayadii wiilkii. Dee habeenkii o dhan baa la baashaarayo, waa la arkay in habeenkii wiilkaan iyo gabadhan wax dhex mareen. Adigu gabadhii case defilement ah ama inay wiilkan kufsadeen labadoodaba ayaa lagu xukumay, 21 sano ayaa indhaha loo geliyey. Marka arrintaasi waxaan idinkaga yani sheekaynaya ama sida idinkugu soo qatan idinkugu af Soomaaliyana waxay tahay, weligaa iyo Allah iska ilaali ilmaha yaryar ee aad shukaansanaysa. Dalkan Kenya sharci buu leeyahay, 18 sana cunug ka yar haddaad shukaansato defilement waay, xataa male fine kale male, xabsi daa'im buu noqon karaa, waxa weeye ii sheeg, ama sanado badan baa lagugu xukumi karaa. Gabadhaasi haddeer waxay 21 sana xariga ku wataysatay.
Wiil yar oo ay la sheekaysatay. Marka waxaa idin leeyahay, carruurta yaryar ee aad la sheekaysanaysaan iska daaya. Wabillahi tawfiiq. Bismillah. Saakay waxaan rabaa halkaa inaan farriin u marsiiyo Soomaalida reer Nairobi, arrinna aan ugu digo, talana aan siiyo. Sawirkaan halkaa idiin soo saaray waa Geoffrey Mosiria, waa canug yar oo madaxa laga daday la taagan. Canugaa yarka ah waa gabar yar oo 12 sano jir ah. Xalay baa ayadana reer laga soo badbaadiyey ay u shaqaynaysay oo dhibaato badan ku hayay. 1dii habeennimo ayaa ninkan la wacay. Diriskaaga waa ilaalaan lagu dirsan, weligaa iska ilaali. Haddii aad isku dayda qof kuu shaqeeya oo kale iyo inaad wax dhibaato un xataa dadka kula nool aad ku samaysa, diriskaaga ku dacweynaya. Ninkaa odayga beryahan shaqo badan buu hayaa, is ilaaliya. Horta idin leeyahay reer Nairobi, ninkaa shaqo badan buu hayaa, tiim baana la shaqeeyo. Dhibaatadii badnayd oo laisku samaynaya beryahan waxa weeye ii sheeg, ninkaana u soo baxay. Gabadhaan yartaa xalay la soo badbaadiyey, reer ay u shaqaynaysa baa laga soo badbaadiyey. Waa gabar yar oo 12 sano jir ah. Way garaaci jireen, way dhibaatayn jireen. Xalay baa laga soo badbaadiyey reerkaas. Soomaalida marka farriinta halkaa umar siinaya waxay tahay iyo degniinta aan siinaya, warar baa suuqa ku jira, kilibyo badanna TikToka ku aragteen in kale anuma garan karo. Wararka suuqa ku jira wuxuu yahay oo ay Kenyaanku isla dhex marayaan, weliba maamooyin badan oo Islii ka shaqeeya oo maryaha idiin dhaqo oo guryaha idiin tirtira ay soo gudbiyaan, waxa weeye in ay Soomaalida khaasatan Islii ku dhaqan dalalka diriska gabdha yar yar ay ka keenaan oo ay guryaha ka shaqaalaysiistaan, gabdha yaryar oo under age ah. Adinku dadkaa idiin shaqeeya ma garanaysaan. Gaaladu fiiri, ayagoo carruurtooda 12 sano jir, 15 sano xataa aysan gaarin, dad waaweyn isaga muuqdaan, laakiin da ahaan muuqaalka markaad fiiriso qof weyn buu qofkii kugu muuqdaa, laakiin da ahaan canug yar waa. Adinku laakiin waxaaba ogidiin, raqiiskaasaa raacaysaan. Gabdha Yugandiisa, Tanzaniyaan baa lidiin keenaa iyo Turkaana iyo balaayaa lidiin keenaa. Da ahaanna waa carruur yar yar, laakiin muuqaalka waa ka waaweyn yihiin. Waxaa marka aniga soo gaartay farriimo ah in Soomaalida, Kenyaankaana arrimaha ka dhegaysta, micnaha ka maqlay in Soomaalidu gabdho yaryar ay dowladaha diriska, waddamada diriska ka keenaan, guryahana ka shaqaalaysiistaan, si xunna ula dhaqdaan, mushaar yarna la siiyo, 5000, 4000, 2000 xataa qaarkood la siiyo, shaqo badanna lagu qabto, maryaha lagu dhaqo, guryaha lagu tirtiro, waxa weeye ii sheeg, wax kasta, raashinka lagu karsado, wax badanna waxa weeye ii sheeg, shaqo badanna ay guryaha ku qabtaan. Micnaha talada idin siinaya waxay tahay, digniinta idin siinaya, waa isu soo dhigayay maqli jirteen arrimahaasi ay dowladdu ninka Mosiria uu aad beryahani u goobaya, waxa weeye ii sheeg, baaritaanna uu ku wadaa. Iska ilaaliya dadka aad shaqaalaysiinaysaan, da'dooda iska ilaaliya. 18 sano gabar ka yar ha isku dayin inaad shaqaalaysiisataan. Haddii kale kuwa idiin shaqeeya oo waxa weeye ii sheeg bannaanka idinka, Soomaalidu sir male, wax privacy Soomaalida male. Adduunka Soomaalida waa dadka keliya privacy lahayn, wax kastana sheegaya. Kuwa Soomaalida ee guriga kula jooga Kenyada kale u sheegayaba oo dhahaya, anigu gabar baa noo shaqaysa, Tanzania aan ka keena ama Uganda, oo gabar yar oo 15 sano jir ama 16 sano jir ama 14 sano jir ah, kuwa guriga kuu jooga ku sheegayaba. Maalinta lagu qabto arrinta noocaasna laguga helo, waxa weeye ii sheeg, xabsi baad ku uraysaa. Harassmentaa la yidhahdaa ama child abuse baa loo yaqaanaa waxaas oo kale. Marka waxaan digniinta halkaa idinkaga diraya waxay tahay, wax iskama fiirisaan. Soomaalida adduunka waxa raqiiska ay ugu jeceshahay iska ilaaliya. In waxa weeye ii sheeg aad carruur yar yara shaqaalaysataan iska ilaaliya. Waa aniga haddaba waa idiin sheegay, anigu wararka markaa ay soo gaaraanna waa idiin soo tabiya, halkaana idinkugu soo af Soomaaliyeeya. Kenyaanka kalaan wararkooda soo dhegadhegaya, soo dhegaystaa wixii xamasha oo Soomaalida iyo waxaas inta lagu xamanaya. Haddaba intaa idinku waa idiin soo af Soomaaliyeeya fariintaas, haddaba waa idin soo gaarsiiyey. Iska ilaaliya dadka aad shaqaalaysiisanaysa.